Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad qab inaad ku soomaysaan oo ay idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku soo dhowaada muuqaalkan aynu kaga hadlayno aragga ama dhaayaha, oo runtii ah waxyaabaha ugu waaweyn ama nimcooyinka ugu ballaadhan ee dadka iyo guud ahaanba makhluuqaadka kala duwan ee Ilaahay abuuray uu ku galladay, ay ku daawadaan ama ay ku dheehdaan ama markaas ay wax kasta ku arkaan oo adduunyadan iyo kowkabkan ay ku arkayaan oo ay ku dheehanayaan. Waxaa dhacda markaa inta badan araggu waa uu daciifa, waanu damar darnaadaa, waanu awood darnaadaa. Inta badan laba ayaa jira, waa aragga fog iyo aragga dhow ayaa loo kala saaraa. Waxaynu ka hadlaynaa waa dhinaca indhaha. Markaynu ka hadlaynaa aragga, dhaayaha iyo araggu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha runtii aynaan ku soo koobi karin hal mowduuc ama markaa muuqaal kooban ee u baahan in si ballaadhan loo dhex galo. Inta badan neerfisyo ayaa jira indhaheenna ku hareeraysan, awoodaha ayaa jira qayb ka mida ama difaaca jidhko qayb ka mida la shaqeeya aragga. Waxaa jira dhinaca maskaxda oo iyagana hormoon ay la shaqeeyaan. Waxyaabo badan ayaa dabcan waxa ay ka qayb qaataan aragga. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex qudradood oo aada ugu fiican aragga inay noo hagaajiyaan. Waa sababta muuqaalkeenna aynu gogolxaadhka uga dhigayno inaynu runtii saddexdan qudradood inay bulshadu aada u isticmaasho si ay ugu ilaashadaan aragga. Aragga qofku siduu nafta u ilaaliyo ee uu wax kasta uga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay inuu araggiisa u ilaashado. Qofku laba goor ayuu adduunyada ka xidhmaa ama uu arki waayaa. Waa marka uu xijaabto ee uu la doorsado ee markaa uu geeriyoodo iyo marka uu indhabeelo. Labadaa goor ayuu adduunyada iska xidhaa, albaabka uu ka soo xidhaa oo aanu arkaynin waxa ka dhacaya. Sidaa laajigeed inaynu aragga aada u ilaashanno waa mid muhima. Waa kii lahaa abwaankii Soomaaliyeed ee dabcan tix gabaya ku marinayay cutub uu ka jiray, cutub tixdaa gabaygaa ku jiray ayaa waxaa ka mid ahaa: dadku waxay ku dhaataan xoogga iyo muruq iyo maskaxda iyo aqoonta iyo gulubada indhaha shida. Dadku haddii aanay arag haysan oo aanay markaa dhaaya haysan oo aanay guluub iftiiminayo adduunka u iftiiminayo madowga iyo gudcurka iyo caddaanka iyo casaanka intaba ay ku arkayaan aanay haysan, dadku waxay galaan nolol cidhiidhiya oo qofku waa dareemi kartaa qofka dhaayaha ama aragga aan haysan dhibta qofkaas iyo xaaladda ku hareeraysan culayska ay leedahay. Aynu u nimaadno markaa saddexda qudradood ee aynu muuqaalkan ku sheegayno. Waa sweet potato, carrot iyo mango. Saddexdaasu waa saddexda maanta salkudhigga u ah muuqaalkeena. Sweet potato waa baradhada macaanka ama baradha macaanka la yidhaahdo. Baradhadu waa laba mid, inta badan starch bay leedahay oo waa baradhadan caadiga ee geygeena Soomaalida caanka ka oo inta badan meel kasta iska taalla ama cuntooyinka lagu sameeyo ama siyaabaha kala duwan loo samaysto. Midna waxaa la yidhaahdaa baradha macaan oo waxay ka qayb qaadataa inta badan aada uguma badna geyga Soomaaliyeed, laakiin wadamada qurbaha iyo meelaha kale waa laga helaa. Baradhadaasi waxa ay aada ugu fiican tahay aragga. Waxaa kaloo aragga aada ugu wanaagsan oo bulshadeenna xilliyo horena aynu usoo bandhignay kaaroodka. Waxaa kaloo u wanaagsan maangada. Saddexdaas ayaa waxay u fiican yihiin aragga ibni aadanka. Sababtay ugu fiicnaadeen waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano beta carotene ayay leeyihiin. Maadadaas ayay sameeyaan oo ku jirta. Maadadaasina waxay abuurtaa inay markaa ay samayso faytamiinka layaa vitamin A, taasoo u fiican aragga ibni aadanka. Saddexdaa qudradood qofku haddii uu helayo inuu aada u isticmaalo ayaynu kula talinaynaa si uu u ilaashado araggiisa, isla markaa uu taabageliyo dhaayihiisa, isla markaa caafimaadka aragga ee aragga dhow iyo aragga fog labadaba si ay ugu fiicnaato. Vitamin A-gu sourceskaasuu kaga yimaadaa. Saddexda qudradood sababta aynu usoo qaadanaynaa Waa saddex badi bulshadeenna Soomaaliyeed aan filaya inay aada u heli doonaan, marka laga yimaado baradha macaanka ama sweet potato oo laga yaabo inaanay meelaha qaar ama geyigeenna Soomaaliyeed aanay caan ku ahayn. Laakiin kaaroodka iyo maangaha, kaaroodka waxaa loo isticmaalaa marka ugu fiican yahay waa marka lasoo iibsado ee la dhilo ee isagaan dab la gelin la shiito, inta aada loo maydho, cabitaan laga samaysto. Waxaan ku baraarugsanahay in geyigeenna Soomaaliyeed meelo ka mida iminka aada looga isticmaalo kaaroodka, inta sidiisa loo soo iibiyo cabitaan ahaan loo samaysto. Laakiin waqtiyadii hore waxaa dhici jirtay in cuntada lagu karsan jiray oo dabka la gelin jiray, markaana faa'iidadu ay ka dhiban jirtay. Goobaha laga helayo ee ugu waaweyn ee faytamiinka leehaa vitamin A, marka weliba saddexdan uu ka samaysmo, waxa uu noqonayaa vitamin A complex oo macdanihii qudraadka qudradaha kala duwan ka yimi ayuu yeelanaya. Muddo aada u kooban ayuu ka difaacayaa qofka araggiisu markaas uu isku arkaya araggiisu inaanu daciifi ama wax akhrisku ku adkaa ama daawashadu ay dhibaysay ama cadceedu ay dhibaysay, inay saddexdan isticmaalaan. Waa dadka aragga imika dhibaata kaga yara haysato ama dhibaata ay ka dareemaya. Waxaa kaloo aynu aada ugu boorinaynaa inay iyaguna isticmaalaan dadka caadiga ee araggoodu uu 100% yahay, inay iyaguna qaataan, waayo wuxuu kasii qayb qaadanayaa inuu usii saayidiyo awooddii aragga. Qofku marka uu xanuunsado uun ama ay jira ku dhacdo uun ma raadiyo jirada waxa u wanaagsan. Xilligaa xalka waxa ka wanaagsan ka hortagga. Laakiin bulshadeenna Soomaaliyeed xalka ayay dhexda u xidhaan oo ay aada u raadiyaan. Taa waxaa ka qurux badan qofku isagoo caafimaad qaba inuu xataa isdaweeyo. Adoo awoodahaagu fiican yihin, caafimaad qaba, inaad iska warhayso oo dhakhaatiirta la xidhiidho oo aad isbaadho oo araggaaga meesha aad u malaynaysa inay cilladi ka imanaysaba aad ka daba tagto. Khusuusan markaynu ka hadlayno aragga oo waxyaabaha ugu waaweyn ee ibni aadamka Ilaahay ku galladaya, inaad fiiro gaara u yeelato waa muhim. Fadlan waxaynu bulshadeenna aada uga digaynaa marka dhinaca aragga laga hadlayo daawashada faraha badan inay yareeyaan waxyaabaha, haddii aanay markaas joojinayna inay brightnesska iska gaabiyaan, hadday mobil noqoto, TV-yada hadday ahaato, waxyaabaha inay aada uga taxadaraan. Waxa kale oo dabcan iyaduna dhibaatooyinkooda leh xilliyada qofku maalintii inuu muraayad qaato hadduu meel suuqa ku nool yahay, oo cadceedda iyo gawaadhida hadday isku dhacdo quraaradda ama muraayadda inta badan qofka cawaraysa, taasina sometimes way damage garayn kartaa. Arrimaha inaynu aada uga taxadarna ayaa muhiimadeeda leh. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa oo kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee aynu kaga hadlaynay saddexdaa qudradood in aada loo isticmaalo guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan dadka imika aragga ka dhibaatoonaya ama markaa ay cillad xanuun iyo markaa mashkilad ka dareema. La sii wadaaga oo u sii share garaya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad idinku dhammaan doonto, idinkuna socoto oo aad ku gudanaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa su-aala qabtaan na soo weydiiya, waananu iniin soo jawaabi doonaa sida ugu macquulsan uguna dhaqsaha badan, insha Allah, inta Ilaahay naga waafajiyo. Saas iyo fi amaanillah ayaan idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.